بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa leh, tu hor iyo tu dambaba. Annaga oo joogna jaarka ururka samafalka ee Towfiiq, xafiiskiisa guri la jaara annagoo joogna, maanta waxaan halkan ku qaybinaynay 12 qoys oo raashina. 12-kaa qoys ee raashinka ah, walaalihii aan ugu ballan qaadnay, afar dumar un baana soo gaadhay. Waa Rabadaan, sidaad ogtihiin, dadku xilliga dambe waxay wada samaysanayaan aftir amaba way shaqo tegayaanba. Waa hooyooyin iska xamaasho, iska shaqaysta. Dhowr qofna kolkii horeba waxaan ugu goynaynay fadhiga. Lacagta aan raashinkaa ku iibinay iyo saddex raashin oo noo dambeeya, lacagtaasi waxay noqotay 15 raashin. 15-ka qoys ee raashinka ah lacagta aan ku iibinay waxay naga soo gaadhay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa jira hablo walaalahaya oo muxsiniin ah oo reer Somaliland ah oo sanad walba ciidda naga soo, waqtiga Ramadaanka naga soo caawiya waddanka Sacuudi Carabiya, timir noo soo dira, mataqaanaa lacag wixii ay awoodaan noo soo dira. Magaalada ay joogaanna waa magaalada Dahraan. Waxaan idin leenahay, xabaa'ibi fillaah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Lacagtii aad noo soo dirteen waxay dhammayd $1000. 500 waxaan idiin sheegay markii horeba telefoonka inaan raashin ku iibin doono, 500-na aan ugu dari doono carruurta agoonta ah ee la ciidsiinayo. Waxaan idin leenahay, idinkana meesha aad ka soo saarteen Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ee walaalahayaga maanta aan u qaybinaynana aftir dhandhama khayr leh Allaha uga dhigo. Waana idiin baahan yihiin walaalihiin mar walba. Hooyooyinka halkaa fadhiya afartaa iminka lagu dul sawiray raashinka waa hooyooyin kuuliya. Hore ugumaynaan arag taariikhda Soomaalida hooyo kuuli gasha, laakiin duruuf baa kaliftay, duruuf ayaa kaliftay. Duruuftaa darteed bay maalintay helaan raashinkana, maalintay kuuliga helaanna ay u baxaan, maalintay waayaanna dee waabay soo waayeen. Marka waxaan idin leenahay, dadka muxsiniinteed la joogtaan, mar walba sidaad walaalihiin wax ugaga soo qaadi kartaan. Runtii haddaynu hooyada Soomaaliyeed ee meel kasta joogta nahay, yacni waxaa la ii sheegay magaalada Boorama keliya inay hooyadu kuuli ka gasho, magaalooyinka kale Somaliland aanay ka gelin. Waxaanan qabaa ummadda Soomaalida ee dumarka ee hooyooyinka ah, haddaynu ku talagalno hooyooyinka kuuliga gelaya inaynu Ilaahay dartii uga fadhiisino, waxaan qabaa bishii raashinka imika ay qaadanayaan $33 buu dhan yahay. Marka waxa weeyaan intaa waan u awoodi lahayn haddaynu Ilaahay dartii ugu naxayno hooyada weliba agoonta haysata een aabbana haysan. Waxaan idin leeyahay, akhawaatii fillah, intiina noo soo dirtay iyo inta noo soo diri doonta iyo inta mar walba noo soo jawaabta, dhammaantiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay ha idinku abaalmariyo. Waa 10-kii dambe Rabadaan. Runtii raashinkiinu wuxuu baxay waa 10 aad u fadli badan oo Ilaahay qoorta bini aadanka uu ka xoreynaya naarta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkiiyo annaga iyo intii muslinaba iyo inta qaadanaysaba in Ilaahay qooraheena naarta ka xoreeyo, iyo intii muslinaba meeshay doontaba ha joogtee, muslimka dhibaataysan ee meel walba joogana in Ilaahay gargaar degdega u bixiyo fadligiisa iyo quwadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Anigoo miskiin oo waddadaa socdo, kaariyoonlo oo laba saddex ayaamood buu kay oo kaariyoonkii kaxayn kari la yaa laysiiyey raashinkaa oo layla kulmay. Dee dadkaasi isiiyey, wixii ii fidiyey iyo wixii soo bixiyey ba Ilaahay jannada ha geeyey.
Deeqdana siiye beriga Rabadaan ee na tabay, annaguna waan ugu mahadnaqaynaa 90%. Walaalaha yaga ina salaan labalaaba ayay naga leeyihiin, abaalgud weyn bay nagu leeyihiin. Annaguna deeqda ayna siiyeen walaalahaya waanu ka guddoonay, waanu ka guddoonay 90%. Beriga Rabadaan Allaha ugu jeerdhaafo, warka Tawfiiqna Allaha tawageliyo, khayr Allaha ugu dhameeyo, khayr waxay khayr falayaanna khayr Allaha uga dhigo. Annagana deeqda ayna siiyeen waan ka guddoonay 90%, waana ugu mahadnaqnay.